Kulan maanta ku dhex maray iskaashatooyinka beeralayda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee horyaalla wasaaradda iskaashatooyinka. Qaar ka mid a iskaashatooyinka ka soo qaybgala kulanka ayaa ka hadlay, sheegayna in ay jiraan dhowr mashruuc oo hakad iminka uu ku yimid, loona baahan yahay sidii loo dhaqaajin lahaa, wasaaraddana looga baahan yahay in ay hormuud ka noqoto howshaasi.
Waxaan ku kulannay hoolal ka mid ah hoolalka wasaaradda beeraha, annagoo cabasho ka ah seminaarana laga joojiyey iyo micnaha alaabo wasaaradda noogu tala gashay in nala siiyo. Waxaa maqaal nagu soo gaaray in la leeyahay wasiirka wuxuu soo diray in seminaar la qabto, alaabtii la bixiyo. Kadib haddana waxaa la dhacday dad inay baabuur soo raacaan, gaari soo raacaan, tuulooyinka ay ka yimaadaan. Annagoo ah iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan cabasho ka nahay in maalin weliba alaab 2 sano taal nala cariiriyo, nalagu dhibo.
Anoo ku hadlaayo codka shanta iskaashato ee muxuu ahaay gobolka Jowhar, shantaas iskaashato oo kanaalada loo qoday ee muxuu ahaay ayaan maalmahan waxaa nugula waxay haayay warqalabaa leediin keenay oo FAO idiinsoo dhiibay muddo 2 sano ku dhadhow. Cagafyadii waxay yaaliin wasaaradda gudaheeda, qalab kaloo badanaa jiro, mootooyin iyo muxuu ahaay qalab kalaa, asaguna meeluu magaalada ka yaal ma naqaane, magaaladow yaalaha nala leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa ka raaligeliyay iskaashatooyinka beeralayda gobolka Shabeellaha Dhexe howsha ay sheegeen in gaabis uu ka jiro, wuxuuna tilmaamay hadda wixii ka dambeeya sidoo jira in loo howlgeli doono, wasaaradduna ay hormuud ka noqon doonto.
Wixii aad qabtaan aad xafiiskeenna hortiisa dhaliil iyo ammaan waxay leedahaba aad noogu soo jeedisaan. Marka ugu horrayso, aadaan ugu xumahay inay sidaan wax u dhacaan. Raaligelin ayaan idinka dalbanaynaa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda. Aadaan ugu xunnahay inay sidaas wax u dhacaan, inay sidaas kanaaladii ay habsan u noqdaan, in sidaas alaab muddo u taalla meel inaan fasaxnoon furno haddana joojinno. Aadaan ugu xunnahay. Raaligelin buuxda ayaan idinka dalbanaynaa. Sidoo kale waxaan raaligelin ka dalbaynaa hay'adda FAO iyo kambanigii BDA oo aan leeyahay ayagana waxaad moodaa in wax badan oo ay soo gaareen. Waxaan idin ballan qaadaynaa in waxaasi la saxaayo, maxaa yeelay dastuurka Hirshabelle waxaa ku qoran awoodda maamulka Hirshabelle waa shacabka. Annagu adeegayaalaan nahay. Waxaa loo doortay Hirshabeelle inuu hogaamiyo madaxweyne, annagana wuxuu noo idmaday inaan u qidmayna wasaaradda beeraha shacabka beeraleyda ah ee inaan dhibnana looma magacaabin. Kolley madaxweynehan gaarsiinaynaa arrintaasaa soo faragelinayo, waana idin raaligelinaya, wixiina waa la saxayaa.
Abubakar Maxamed Bacadle, Warbaahinta Qaranka, caasimadda Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.